Xidhnow Dhamays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka. Siyaasi Baashe Cali Jaamac oo xukuumaddii hore Axmed Maxamed Siilaanyo kasoo qabtay xil wasiirnimo, gaar ahaana kasoo qabtay xilka wasiirka wasaaradda biyaha, haddana ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa xukuumadda ugu baaqay inay xogaal u ahaato xaaladda dhabta ee dalka ka jirta. Waxaanu kula taliyey inay sii laba jibaarto wacyigelinta ka dhanka ah xanuunka koroonaha. Siyaasi Baashe Cali Jaamac oo u warramaya wargeyska Geeska Afrika ayaa ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay: Xaaladda nololeed iyo duruufaha dhaqaale adagba dalka ka jirta, dadkuna danyar bay u badan yihiin, ee xukuumadda xogaal ha u ahaato xaaladda adag ee duruufaha dhaqaale dalka ka jira, oo dadka danyarta ah ee masaakiinta ee aan waxba haysan waxa u qabato, oo sida dadka ay u kala jilicsan yihiin wax ugu qabato. Maruu ka hadlayay xanuunka koroonaha ayuu yidhi: Wacyigelin joogto ah ha la siiyo laba jibaar ay xukuumadda looga baahan yahay in dadka aada looga wacyigeliyo oo aada loogu wacyigeliyo koroonaha iyo halista uu leeyahay iyo qaabka ay iskaga ilaalin karaan ayaa looga baahan yahay inay xukuumaddu ku tallaabsato. Siyaasi Baashe Cali Jaamac ayaan muddooyinkii u dambeeyey kasoo muuqan saaxadda warbaahinta